Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heestu aad bay u dheer tahay, waan iska joojiyey. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad joogtiin, xaalad walba oo aad ku jirtiin, horta salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan ayaan inagu salaamayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhanna Allaha ka soo daayo, daalimiintana Allaha xaqa garansiiyo. Bacda asalaam kalaam. Maanta waa maalin Jimco ah. Jimco waa maalin barakaysan. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad Jimca mubaarak baan idinleeyahay. Waxaad ku sugan tihiin waa page-kii Mouvement des Patriotes. Waxaa inila hadlayaa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Cadow iyo sadiiq, inta inacab, inta ijecel, intay arki karila, inta igu faraxsan, soo wala dhowaada, qalbi furan ku soo wala dhowaada. Marka waxaan rabay maanta mowduuc kuwii aad iiga barateen ka yar duwan, mowduucyadii had iiga barateen ku ka yar duwan, kolley oon rajayn doono in wax lagu qaato, oon isleeyahay kolley waa muhiime balla ka hadal. Markaasi waxa weeyaan waa qiso, maxaan ku idhaahdaa, aniga igu dhacday oo han anigu maad aragtaheed. Carabta waxay tidhaahdaa: "Laa tis'al dabiib, is'al mujarab." Mar walba waxaad wax weydiisaa ninka isagu xaaladda soo arkay. Ileen gu'i kuu biiraba haddii auna garaad kuu biirin, geed baxay waxba ma dhaantide. Markaasi waa inaad kolley garaadkaagana kaashatid. Marka walaalayaal, horta waxaan la hadlayaa, waxaa jira walaalo badan oo ila soo hadlay in aan aqoon u lehay iyo inaan aqoon u lahayn, oo dadka iyagu baraha bulshada iga bartay, dad iga soo raacay noloshayda intii dambe isoo raacay onan markii hore ku jirin, ama aan dhalinyar aan isla soo kornay oo aqoon isku lenaxaan ahaynba, amba haba noqdo ku account anonyma iska sita oo walaalkaa amba tolkaa iskaga kaa dhigaya. Baraha bulshadu horta hadalkeegu waxa uu leeyahay influence weyn buu leeyahay, laakiin haddii dadka taageerayaashaadu ay ku influenceeyaan, waa maalintaa markaad baaba'day. Adigu garaadkaaga waxaad jeceshihid eed soo diyaarisay dhe ka bax. Weligaa ha isweydiini maxaa lagu odhan doonaa, maxaa ka iman doonaa. Waan soo galayaa, waxaan doonaan odhanayaa, I don't care waxaad inagu saad u qaadanaysiin iyo waxaad ka falcelinaysiin. Anigu waan yidhi wixii, khalaas, wuu iga tegay hadalkii, waanan ka baxay. Markaasi inta kale dadkay u taallaa. Hadalka nuxurkiisaan u dhacdhacaya, walaalayaal. Muddo hadal igu soo noqnoqday maaha ku imika bilaabmay, laakiin waa kelmado igu soo noqnoqotay oo walaalo duwa kala duwan, peu importe isaga ma garaadkiisay ka tahay, ma niveau-ga garaadkiisay ka tahay, mise waxay ka tahay influence, ma aqaan, laakiin waa hadalla igu soo noqnoqday. Waxa ay kasoo bilaabmatay waagii aan Cabdilaahi Cabdiis haysanay ilaa hadda way joogtaa. Walaalo badan baa ila soo hadlay, kula soo hadlayaa. Qofku wuxuu ku leeyahay, horta anigu waxaan ahay personnalité publique, anaa soo galay oo halkaa iskeenay. In lay caayo iyo in lay ammaanaba maalintaan soo gelayay baan ugu talagalay. Weliba anu waxaan ka jecelahay in lay caayo, waayo marka lagu ammaano Xabash Ethiopian anu waqti badan ku qaato.
Waxaan aaminsanahay qofka ay ammaanaan waa qof dhintay amba qof liita oo iyagu dantooda ay ka gaadhaan. Laakiin aniga ayaa halkaas keenay wixii dhacayo iyo wixii la odhanayo iyo wax walba. Markaas ma kala jecli horta, runtii ma kala jecli, ammaan iyo cay ma kala jecli. Dhinacna imika markaan waxaaba kasii arkay inay caydu ay dan ii tahayoo dembigaygii la iga yaraynayo. Markaa ka iska dhigayo inuu iga naxayo, waxaan haddii uu iga yeelayo isna soo cay baan odhan lahaa. Haddaan walaalkii yaho iga naxayo, soo cay suu dembigii iga yaray. Anyway, waxaa la ila soo hadlay waa kani: war maxaa dadkan ku dhex wada? Waxay soo dhageysteen daciifiin i caayaya, reerkayga caayaya. Markaasaa reerkaagii baa la caayayaa, maalin kastaa la caayayaa, adigii baa lagu caayayaa, waa lagu bahdilayaa. Maxaa ku dhex dhigay? Maad iskay qabatid? Maad maxaan ku idhahdaa la hadashid? Maad maxaan ku idhahdaa u jawaabtid? Hee, waa sidan, maxaan ku idhahdaa, hebel Ciisuhu kuba jecla haye, maxaan ku idhahdaa, adigu kolleyba waxaa tahay kiisa maroon waayahay, kadhaa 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 kadhaa. Way macal markay soo dhageystaan dabshaankan meelahan ka hadlaya ilaa iyo hadalkan wuxuu soo socday. Waxaan idhi waagan Cabdillahi Cabdiis qabana, dib baan inii celinaya. Waxaa dhacday, maxaan ku idhahdaa, la nuit de 6 au 7 août 2019, markay isbedelaysay 10kii habeennimo. Waa dhacdada aniga iigu xanuun badan bay ahayd. Dhacdada wixii isoo maray iigu xanuun badan bay ahaydoo marka aabbahaygii i dhalay la qaatay, Dooraale lala tegay, la garaacay, bansiil lagu shubay, in la gubo la rabay, Ilaahay badbaadiyo, saacaddiisu ayna dhammaan. Waxay ahayd aniga habeenkii iigu darnayd, iigu waqteed waxay ahayd waxyaalaha isoo mara iigu murugo badnayd ee lilma igaga keentay bay ahayd. Laakiin intaa un ma ahayn, inagu intaasumaad aragteen. Walaalo badan baa ila soo hadlay intay ag joogtay maahine, inbaa mes aad baa looga dhiidhiyey baraha bulshada, maxaan ku idhahdaa, Soomaali, Canfar, Carab, qof walba oo damiir leh uu ka dhiidhiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Laakiin waxaan u jawaabayaa kuwa ila soo hadlayay, iskaga keedhigayay in ay aniga iga xigaan, inay iigu dhow yihiin oy dadka iiga dhow yihiin, isla markaana mouvement-ga waxaan ku ahayn walaalo badan baa maad aragtay ahayd ku jiray. Laakiin macalasaf walaalaha ku jiray, bal marka wax laysku eekeysiinayo, waxay ahaayeen walaalo beesha Ciise ka soo jeeda. Anigu markaasi ninkii i influenceynaya horta wuxuu ii soo galayaa waa anonyme. Wuxuu leeyahay, "Kuus waan ka xumahay." Waa yahay, waad ka xun tahay, laakiin ma awoodo isagoo oo weliba anonyme unan la garanayn waxa liya wuxuu yahay, ma awoodo inuu profilkiisa ku qoro uu soo dhigo oo cambaareeyo, ma awoodo. Kuwii iila dhashay ee ii xigay, laba walaalo na kala dhaleen, ayaa iga désactiveeyey akoonkiisu cabsi daraaddeed. Waayahay, kan ii influenceynaya wuxuu iga leeyahay, "Waryaahe, waxa dadka lagaaga eegtay waa reernimo." Waaya, maadaama intaa aad ku wala jirteen loo taaban waaye, dadkooguna Jabuuti way joogaane, adi reernimaa lagugu beegsaday. Haye, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, way badan yihiin. Si fiican iyo dhegeysta walaalayaal, horta way badan yihiin. Waan dhegeystay heestii maxay ahayd, jeerta gadoodo bay ahayd, soo maaha inaan hadda raniishada. Markaasi Waan ka fiirsaday, waan fadhiistay. Maxay tahay? Ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan? Ilaahay maskaxda iyo garaadka wuxuu kuu siiyey inaad aad kaashatid xaalad marka ay timaado, inaad kaashatid. Waan aamusay, waa yahay baan idhi. Waan dhegaystay dadkao dhan, waan ka wala dhegaystay, qofna ma diidin, marxaba, waayo qof walba fikirkiisu hadlayaa. Laakiin waxaa jirta waxayna dadkaasi ogeyn oon anu ogahay, waxayna ogeyn dadkaasi oon anigu han ogahay. Marka aw ninkaasi amba walaashaasi ay sidaa iga leedahay, mar amba laba kuu soo garaacaysa amba message kuu soo qoraysa, aniga dabageeye. Cabdilaahi Cabdi waxa uu ahaa nin Ciise ah oo urweynaa. Haddaba inta ayna maad aragtay xeed maalinta ayna habeenkaasi dhicin, aabbahay iyo laba eedooyinkayya iyo adeerkayoo dhintay ayaa aqal eedadayya ay leedahay ayaa la iskugu keenay intayna dhacdadu dhicin. Waxaa joogay saddex nin baa joogay. Ninka arrinka watay, ninkeeraayo dhalinteeraayo commandonga Cabdikariim, oo dabcan Cabdilaahi Cabdi adeer u ahaa oo nin uurweyne ahaa, iyo laba kale oo ofisiyaya, nin Oromo ah oo hooyadii Carabiya tahay oo Axmed Sharci la yidhaahdo, iyo nin kale oo Caraba oo maxaan ku idhahdaa ay beesha reer Sheekh Xisaaq ay dhaleen oo Shamsaan la idhaahdo. Maalinkaasi ayay igu hanjabeen in ay gubi doonaan reerkayaga. Waa inta ina dhicin, waa inta ina dhicin. Marka waxoo dhan aniga tallaabada way tirsanaayeenoo waan hayay, waan ogaa gebi ilaa imika. Laakiin waxa dhacay marka aniga laygu aanfilmuseynaya reernimo ayuu ninkaasi iyo dadkaasi kugu beegsadeen ina ayna ahayn baan inii sheegayaa oo nina caddaynayaa. Because haddaan markii aan Phkiina ku dhici lahaa, dhibaato kaloo ka weyn baa iman lahayd. Aniga waxa 90-kaba ii ag joogay Cabdilaahi Cabdi iyo ciidankiisa 3700 uu xakumay, uu amarka siinayay. Anigu umaan ducaynayna, umaan faatixaynayna, waan la dagaalamayay. Anigu waan la dagaalamayay. Dagaalkayga inaad aragteen iyo inaanad arag baa jirta, waayo inagu waxaad tihiin spectateur. Dagaalkayga inaad inagu aragteen iyo inaanad arag baa jirta oo ka weyn. Intii itaalkiisa uu dagaalamay, aniguna intii itaalkayga waan dagaalamo. Laba nin oo islaynaysana, tous les coups sont permis, tous les coups sont permis. Kuuyadu way kala xanuun kulul yihiin, laakiin cadba haddaad la heshid waad ku jiidaysaa, adiguba haddaad la heshid waad ku jiidaysaa, uma ducaynaysid. Haddaba waxaan inii sheegayaa, marka aniga sidaasi dhibaatadu ay ku dhacaysay aabbahay, waxaa sannad ila halgamaysay oo sidaa ii ag joogtay habeen iyo dharaar Cabdilaahi Cabdinaadeertii Rumaad. Dhegeyso, dhegeyso walaal, waxbaan kuu sheegaya. Oo hiil iyo hooba ila ag joogtay oo Ilaahayna markhaati ka yahay, anna markhaati aan ka ahay. Waxa kale oo iyaduna maad aragtay xed, inkasta uun aad iyo aad aan ugu khaldamay, iyadana waxaan raali geliyey, publicna aan ka raali gelinayaa, waayo kiis sida jeega ugu ciyaaraan u ciyaarayay kamaan roonaan anigu. Cabdilaahi Cabdiwalaashi gabadha Khadra oo iyadu maad aragtay heed ila soo hadashay, maxaan ku idhahda, iga raali gelisay wixii dhacay, iina warramaysay, ayaan baraha bulshada keenay. Waayo markii uu isaguna walaashay doontay ayaan anigu ka jaro bay ahayd, laakiin this is waa khalad aan anigu ka galay Gabadhaas iga raali noqona waan ku idhi, publicna waanu leeyahay, waayo ninka raggii khaladkiisa waa inuu qaato. Inaan isaga haddii isagu maad aragtay xed walaashay iyo dadka iga doontay inaan sidiisa sameeya maahayne, inaan ka roonaaday ahayd, aniguna samee baan idhi. Waaya, haddaba inta iyagu markaas weliba aanan ee ila soo hadlaysa igale waar wax reernimaan lagugu doonanayaa. Walaalayaal, waxaad ogaatiin kuwii ag joogay waa walaalihii iyo ilmaadeeradii bay ahaayeen. Kow, markii Dooraale la geeyey aabbo ee bansiilka lagu shubay ee kabriidku maad aragtay xed au u shidmi waayey, kuwii ku soo yaacay ee ka riday reer Dooraaley haayeene, Samaroon maahayne, waxay haayeen rag Ciise ah. Rag Ciise ah ayay haayeen, Samaroonna umay garane, waxay qofkaa la dulmayo ama dhibaatada ka rid bay lahaayeen. Taa ma iga haysa aan kuu sheegay? Kuwa habeen iyo dharaar i ag joogay waxaa dhacay xitaa markii ay gaadhiga ka qaateen si odayga nolosha lagu soo yareeyo. Aniguna waagaas arday baan ahaa, arday baan ahaayo, waxbaan baranayay, maan shaqaynayn. Kuwa wixii yoomkii gaadhiga uu ka helayey iyo biilkii reerkaba bixinayey maahayn rag tolkaya, maahayn, maahayn. Waxay haayeen rag ninkan aad iigu sheegaysiin tolnimo wax u samaynayeen, reernimo ayuu ii beegsanayay, laxaybay haayeen, laxayba ayay haayeen. Marka taas way soo dhaaftay, taas waa ay soo dhaaftay. Sidaan u dagaalanay iyo si walba oo nii sheegi doonaa. Laakiin walaalayaal, haddana influencekiina uu soo socday. Nin baa halkan iska soo shidanaya live, anuu caayaya, reerkaygu caayaya, u jawaab baa iga leedihiin. Way aad adigu uga jawaabi laada? Ila adiga igale ilmaadeer baan nahay, inmaa kuusaam adigale wadila soo hadlaysaa. Pourquoi tu me défends pas? Maxaad adigu ugu jawaabi laada? Adigu intood telefoonka aad soo shidatid Facebook ma lacag buu kugu leeyahay? Maxaad adigu ugu jawaabi laada? Midda kale, garaadkaaga waxaad iga leedahay, waad ila soo hadlaysaa, kuus fahmi baad iga leedahay. Haa, fahmi ayaa ii bixiyey, fahmi ayaa ii bixiyey. Markaad iga leedahay war Ciise waa cadow oo uu ku nacaya, markaad iga leedahay, dee islaan Ciisaa fahmi ii bixis. Maad garanaysa? Ma garanaysa? Sawir baad ka aragteen kaarontongaygii baraha bulshada, anigoo ilmo yar oo beebeeya oo maxaan ku idhahdaa sanad iyo wax yar jira oo saddex habaryarahaya sida ay hayaan. Maxay waagaa ceel iigu ridi waayeen hadday cadow? Maxay ceel iigu ridi waayeen hadday cadow yihiin? War inta la aanfilyoonseynaya ee degdegaysa markaad aniga iga leedihid waa yahay reerkaagu caayaya ka jaro, ma waxaad doonaysaa nin aayad qur'aana sixi karila in aan reer dhan oo sheekh iyo shariif bale inaan u caayo? That's mean adigu ma dhaantid, adigu ma dhaantid. Waayo haddii au inta au caydayda iyo tareerkayga au ku baranayo, dee qur-aankuu ku baran lahaa. Eeg, dhibaatadu waxa weeyaan qof walba uu rabaa inuu hadlo. Dad baa uu xanuun ka hadlinayaa oo waxaa jira wallaahi rag xanuunsan oo aan aqaano oo maxaan ku idhahdaa maantali xanuunsan oo Jabuuti silsilada ku xidhnaa oo hadla, Allah caafiyo. Dad baa jira iyagu raba in ay maad aragtay wax idhaahdeen, laakiin male aqoontii amba maxaan ku idhaahdaa maskaxdii iyo cilmigii au ku hadli lahaa male. Sagaashankaba reer buu haysanayaa amba qof buu caayayaa oo caydaasuu suranayaa. Waayo waxa weeyaan Xumaan kama ah qofka, laakiin aqoontiisii iyo maskaxdiisu waxay soo saarayso, warshadda maskaxdiisu waxay soo saarayso ayaa intaa ku eg. Xumaan kama ah, xumaan kama ah. Laakiin qof Qur'aan sixila amba aayad Qur'aana sixila, dad baa af Carabi u haysta, waa aayad Qur'aana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aayaddaasay sixi kari laayihiin oy nus ka tagaan. Innaa lilaah wa innaa raajicuun taasay hayaan. Kow maaha, laba maaha, saddex qofna maaha, waan arkaa. Markaa walaal, ta aan ugu jawaabayo ee reerkayga haan kaga daafacayo, anigu waan u damqanayaaye, hadday iga yeelayaan Qur-aankan bari lahaa. Adigu Qur-aankii ubaad damqan, laakiin anaad ii damqatay, iibaad jawaabin. Sida dhagaxaad igu soo tuuraysaa, anonyme baad igu soo galaysaa, reerkaasi way ku nacaan, maxaa maad aragtay, maad iska celisid, maad u jawaabtid. Waxaa jira dad maanta saaxiibkayga ugu horeeya ee haddii maxaa adduunka ugu qaalisan, orgaan baa ugu qaalisan. Suma wallaahi hadduu maanta orgaankayga u baahdo aan u saari lahaa ayaa jira. Wanaca inaan dhayal ku dhaarto, laakiin don't tell me reer baa reer naca. Adigu haddii aanad lahayn aqoontii, maad aragtay ama maad aragtay, you need inaad adigu argoosatid. Maxbay kugu sameeyeen? I don't know. Ma rabtaa inaad ka hadashid? Go Facebook, lacag kuguba leh, soo madoobaysaad sheegaye, jilbaab soo xidho, waxaad doonaysa dhe, aday kuu taallaa. Laakiin hay odhan reer baa reer naca amba reernima lagu nacaya, hay odhan. Taas imika maaha, waxaan ka soo bilaabaan ku yidhi waa 2019-kii. Kaba hadlay kuwa rejiimka, waxaan ka hadlayaa ka iskaga kaa dhigaya nin wanaagsan, amba reerkaaga iskaga kaa dhigaya, amba saaxiibkaa iskaga kaa dhigaya, taasaan ka hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa intaas marka laga yimaado, war ninkaasi nin laba nin oo islaayana dagaalka layskulaba hadhee dee maahin, idharbaax maahin oo ahay ifeedhin maahine saaxiib, cidyaha layska gurayaayoo teed baa laysla galayaa. Marka tous les coups sont permis, qof ninkay ku horeysa weeyaan. Inagu maad aragtay, anigu waxba umaan reeban Cabdilaahi Cabdi, waxba hee umaan reeban, waan isxakameeyey, laakiin anigu waxba umaan reeban. Laakiin waxaad aragteen inagu tii maad aragtay ni soo gaadhay il n'a pas été malin. Waxaani soo gaadhay tii maad aragtay hadda au aabbahay ku sameeyey, inkastoo isagu uu u weeciyey faamiyada caynkana, isagu taasuu sameeyey. Maxaa aniga iga filayseen? Ma inaan ooyo, inaan soo calaacalo, reernimuu ku dilay waa braa? No, waa nin qeyrkay, ciidan buu haystaa, 3700 baa xakumaan buu yidhi. We don't care, 3700 baa sheegaysaaye, 20 malyuun ha noqdaan, dacawana waxbay xagataa. Waxaan inii sheegay weligay qof bini aadan ee kalaba hadal. Inagu taasaad aragteen, laakiin Cabdilaahi Cabdi anigu maalintaasi halka Ilaahay buu ka baxay. Inagu taasaad aragteen, waa isla dagaalanay, laba qof oo isla dagaalantay weeyaan. Isagu taasu doonta, anigu inaan dilo ayaan gaadhay. Saacaddiisuna dhammaan, saacaddiisa Ilaahay baa dhagar iga badbaadiyey oonan dhammaan iyo islaantayda, labadaas ayuu ku badbaaday. Ani sheege de, waayo qof ay wax gaadheen. Anu horta mid baanan aaminsanayn. Waxaan arkaa dad ka soo ooyaya, kanbaa ii xidhay, kanbaa sidana mishaharkaygiibuu goostay, sidan buu igu sameeyey. Kii mishaharkaaga goostay baa suuqa iska socdo, V8 wato oo jaad qaadanaya, adiga halkan baad ka ooyeysaa. Ma aqaan damiirkaa, ma aqaan damiirkaa ayaanan garanayn. Officier baa tahay, sous-officier baa tahay, labaalahay baad mishahar kaa gooyey, qori baad haysataa, qorigan wixii laguu baray ma aqaan, I don't know.
Waxba ma haysidoo chômeur baa tahay oo nin waxaad ka calaacalaysaa, maxaan ku dhahdaa, amba directeur baa ku fadhiisiyo, V8 buu wataa, adigii noloshii waxba maba haysidba. Ma aqaan waxaanaad sugaysid. Waxbaan kuu sheegay anigu, laakiin maalinta uu midi mid qiq kaga siiyo waa la kala cabsoon lahaa. Sheekada waxaan iga sheekeynaya Cabdillahi Cabdi maalintaasi hal sida uu ku badbaaday ayaan ii sheegaya. Dad meel walba dad victime buuxa, victime ayaa buuxa. Dadka tolkayna waxaan leeyahay, si fiican ii dhegaysta. Inigu marka sidaaya inaan waxaad waad iga kala yaacdeen oo waxaan noqday qof diintii ka baxay. Cabsi halkan iga gaadhay. Waxaan idhi waxaa accountka iga saaray, maxaan ku dhahdaa, iga retirey la liste de ses amis, kay laba walaalana kala dhaleen ayaa iga retireeyey.